Waxaa habeennimadii xalay mid ka mid a hoolalka waaweyn ee Hotel Mansoor lagu qabtay munaasabad ilyartu isqabatay oo si weyn loo soo agaasimay oo lagu soo bandhigaya islamarkaana lagu daahfurayay buug halgudhigiisu ahaa Tusmada Xildhibaanka iyo Tabaha Siyaasadda. Buuggani waxa uu si weyn uga warramaya islamarkaana uga tusaaleyn uu yahay musharaxiinta hadda u ordaya inay dalka xildhibaano ka noqdaan. Sidoo kalena waxa uu buuggani dhaxal ugu yahay dhallinyarada siyaasadda xiisaysa ee u baahan inay ku biiraan hogaamiyaasha dalka, waxayna ka faa'iidayaan sida buugga ku qoran habdhaqanka looga baahan yahay siyaasiga iyo sida madaxda loo soo dhoweeyo iyo su'aalo kaloo ku saabsan waa maxay siyaasi, maxaase looga baahan yahay iyo ujeedada xildhibaan loo doorto maxay tahay. Dhammaan jawaabahaasi waxaad kaga bogan doontaan buuggan. Haddaba waxaa buuggan qoray oo gartay inuu ummadiisa dhaxal ahaan uu siiyo aqoontii uu Ilaahay baray, islamarkaana juhdiga, dadaalka iyo wakhtiga badan geliyey si uu u soo saaro buuggan halgudhigiisu yahay Tusmada Xildhibaanka iyo Tabaha Siyaasadda, waa qoraa Rashiid Salaan Odowaa oo ka mid a qorayaasha reer Somaliland. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, musharaxiin, xildhibaano ka tirsan golayaasha wakiilada, siyaasiyiin, aqoon-yahano, qorayaal, abwaano, haween iyo marsharaf kaloo tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Xasan Siciid iyo Maxamed Xuseen Faarax Cadaani oo ka mid ah xildhibaanada ka sharaxan xisbiga mucaaridka ee UCID, iyo Maxamuud Cabdi Axmed oo ah gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada 31-ka Mey, iyo xildhibaan Cabdiqaadir Xaamud iyo Maxamed Cabdi Yuusuf, gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, iyo qoraa Cali Cabdi Coomey iyo siyaasi Jaamac Hilaac. Waxayna dhammaantood u hambaleeyeen islamarkaana ay bogaadiyeen qoraaga buuggan, waxayna halkaasi kaga dhawaaqeen inay bugaagtan qayb ka mida iibsan doonaan.
Wakhti iyo juhdi saa'ida geliyey sidii buuggani u soo bixi lahaa, wakhtigii ku habboonaana runtii soo bandhigay buuggan oo aad arkayso maanta inay dalka ka socoto doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Qof wal oo qoraay, dadku bugaagta aayar bay akhristaanay, qofka qoraagay wakhti iyo juhdi saa'id u geliya siduu u qori lahaa. Somaliland marka la eego, meelo badan oo mandaqada ka mid ah waynu kaga fiicanahay dhiirigelinta qoraayada. Sidaa awgeed hadal badan umaan soo kicin oo shir baan ku cararayay. Waxaanaan halkan u soo maraya ahmiyadda ay leedahay munaasabaddan iyo si aan ugu dhiirigeliyo walaalkay Rashiid. Wuxuu igu yidhi 150 buug baan kee soo bandhigay caawa, 100kii ugu horreysay anaa ka qaatay.
Aad iyo aad ayaan ugu bogaadinayaa Rashiid Salaan Odowaa oo saaxiibkaya. Hambalya baan leeyahay, aad iyo aad waa dadaashay adigoo aan haysan imkaaniyaad badan oo aad wax badan ku qurxin lahayd, adigoo aan cid badan oo ku gacan qabatay oo kaa caawisa aanay jirin. Kolley horta bugaagta innagaa laynoo keeno oo laynoo daabacee, waxayga waan ka qaadanoo badsanna maayo. Saaxiib musharax baan ahay oo kolley hawshaada iska fara badan oo aniga lafteeda beerka laygaga taagan yahay. Doorta 50 buug baan qaadan.
Fahan tanna runtii aad baan u soo dhaweynayaa. Rashiid very top buu ahaa markaanu jaamacadda wada dhiganaynay, aad buu u dadaalay. Waxaan leeyahay saaxiib, hore u soco. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa Rashiid. Hawshana waan ka howlgelaynaa, wixii bugaagtaanu ka howlgeli karree golayaasha geen karrana waan ku dadaalaynaa insha Allah.
Anigu waxaan soo jeedin lahaa uun inteenna halkaa fadhidaa calaa qof inaynu buuggaa u qaadanno oo aynu qoraaga ku dhiirigelinno in runtii uu wax dambe oo fiican inoo qoro. Rashiid runtii waa nin aqoon-yahan oo qoraalka ku fiican. Habeen iyo maalin buu buuggaa qorayey oo uu tafatirayey oo runtii uu la talin badan ka galay. Anigu ka Maxamuud ahaan shan buug baan qaadan doonaa insha Allahu tacaala.
Caawana aniga waxaa ii sharafa inaan gardaadinayo oo welibana aan xambaarsanahay tan iyo maalintii uu barbilo buuggu ahaa ilaa habeenkan caawa inaan waxa weeyaan hiil iyo hoobaan la garab taagnaado. Waa ii sharaf aniga ii gaara. Dee kolley waa las wada xukumay, laakiin anagu dhallinyar ahaan waan is xukumanaa. Dhallinyarada aad ula shaqeeyey annagii waxaa ku jira Maxamuud oo ah guddoomiyaha kooysta Kamey, shakhsiyan labadayadu oo isku xusbi ah oo meel ka soo wada jeeda. Inta hadhay ee buugaagta halkaa ku hadhay inaanu qaadnaanu ballan qaadnay, dadkana waan ku wada dhiirigelinayaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay qoraagu buuggaa muhiimkaa, waxaana taraya kuna soo beegmay wakhtigii loo baahnaa ee doorasho cusub aynu gelaynay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Mahad waxaan leenahay waynu Allah barakeeyo.
Buuggaa maanta Rashiid inoo soo bandhigay eena hor yaallaa, inta adduunku uu jiro ayuu jirayaa. Rashiido nool, Rashiido aan noolayn, markaa boqolaal jiil oo dambe ayuu buuggaasi dhaxal u noqonayaa, meel buu gelayaa. Weliba khaasatan af Soomaali, afkeena oo curdin oo meelo badan aan waxba lagaga qorina, meel buu u gelaya. Marka hiil buu afkeeni u noqonaya.
Buuggan uu maanta Rashiid Salaan soo bandhigay wuxuu ku fadhiyaa xaaladda dalka imika ku jiro, xildhibaanadaynu u baahannahay, behaviorka looga baahanyay, dadkaynu rabno inaynu soo xulanno.
Sidoo kalena waxaa munaasabadan ka maqnayn kooxda hidiya dhaqanka ee Dalmarbaan, waxayna halkaasi ku soo bandhigeen ciyaaro hidiya dhaqan ah oo ka turjumaya dhaqankeenii hore. Ugu dambeyn waxaa munaasabadan ka hadlay qoraaga buuggan Cabdirashiid Salaan Odowa, wuxuuna si faahfaahsan uga warbixiyey ujeedada buuggan iyo faa'iidooyinka uu leeyahay.
Maxamed Xasan Siciid iyo ninka laydhaa Cadaani labada waan u mahadnaqayaa oo runtii dhiirigelin badan ila garab taagnaa intiiba buugga qorayey iyo intii ka dambaysaba. Tusmada xildhibaanka iyo tubaha siyaasadda wuxuu ka yimi asalkiisii hore. Tusmada xildhibaanka waxaa la idhaha markuu reerku guurayo waxaa loo saamiyaa meel, kadibna meeshaasaa haddana meel kale laga sii doortaa. Marka halkaasaa la idhaha tusmada. Buuggu wuxuu ka hadlayaa mabaadi'da gaarka ee loo samaystay golaha deegaan iyo golaha baarlamaan. Gola deegaan mabaadi'da goodoo loo samaystay waxaa ka mid ahayd in nabadgelyo la helo, in magaaladu taamku ka yaraado, in xasilooni la helo. Xasiloonida iyo nabadgelyadu waa kala gaar. Marka nabadgelyo iminka waynu haysanaa alxamdulilah, laakiin marka xasilooni la helo waa marka baarkina la helo, ee dhuldooglo la helo, ee beero la helo, ee la nasto. Markaasay magaaladu xasilooni noqonaysaa. Sababta golo deegaan loo samaystaa waa taa. Xildhibaan baarlamaan sababaha loo samaystay ama principalka guud loo samaystay waxaa ka mid ah inay wakiil ka noqdaan dadka oo dalka iyo madaxda, markaa madaxweynaha ama boqorka ay u dhexeeyaan. Halkaasay ka timid, laakiin marka gudihiisa sii gasho ayaad aada u fahmi doontaa.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.